Shirkan oo looga hadlayay arrimaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominaya ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wuxuuna si rasmi uga bilowday magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Shirka waxaa ka qaybgelaya qaar ka mid a madaxda dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana looga hadli doonaa muhiimadda ammaanka ee Soomaaliya iyo sidii loo tayeyn lahaa ciidanka dalka, hanaanka ugu habboon ee ciidanka Soomaaliyeed ee ammaanka dalka ugala wareegi karaan ciidamada shisheeye ee AMISOM. Safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi oo ka mid a mas-uuliyiinta madasha shirka ku sugan ayaa sheegay in shirkan looga hadlayo guud ahaanba hanaanka ammaanka dalka, iyadoo si gaara diiradda loogu saari doono dhismaha ciidanka difaaca dalka si ammaanka dalka ay ula wareegaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad aragteen, prime ministerka nabad buu ku yimid halkan. Aad bay farxad noogu tahay inaan halkan kusoo dhaweyno. Wuxuu ka qayb galayaa shir oo looga hadlaya amniga Soomaaliyeed, shirkaasoo asaga shir guddoomiyuu ka yahay, marka oo looga hadli doono maaragtay arrimaha amniga Soomaaliya, sidii loo dhisi doono oo ay ugu horeyso ciidanka militariga iyo maaragtay sidii ay ciidamadeenna ay ugu guulaysan lahayn amniga waddanka inay kala wareegaan qolooyinka AMISOM.
Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhinaca kale la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Federica Mogherini oo ay ka wada hadleen xaaladda amniga ee dalka iyo sidii Midowda Yurub ay gacan uga geysan lahaayeen qaabka ciidanka Soomaaliyeed ee ammaanka ugala wareegi lahaayeen kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Shirkan ayaa la qorsheynayaa in lasoo gabagabeeyey saacadaha soo socda, iyadoona laga soo saari doono warmurteed looga hadlayo taageerada rasmiga ah ee dalalka shisheeye ay siin doonaan ciidamada Soomaaliyeed. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.